Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobadan caawa kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa ka mid noqon doona, islamarkaana aad kaga bogan doontaan, Allah u naxariistay wasiirkii arrimaha gudaha Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish, ayaa ku geeriyooday dalka Jarmalka, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ay ka tacsiideeyeen geerida ku timid Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada kale caawa ku jiri doona barnaamijka waxaa qeyb ka noqon doona, maanta waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirka istaraatiijiyada dhaqaalaha buluuga ah ee kaasoo ay si wadajir usoo qabanqaabiyeen urur goboleedka IGAD iyo Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Soomaaliya. Shirkan waxaa lagu lafagurayaa ahmiyadda uu leeyahay dhaqaalaha buluuga ah ama economic zone wax la yihahdo. Qodobada kale caawa ku jira barnaamijka waxaa qeyb ka noqon doona oo si gaara aynu falanqeyn ugu sameyn doonaa, 10 maalmood wax ka yar ayaa ka harsan doorashada Kenya, iyada oo gobolka Waqooyi Bari oo ay Soomaalidu aada ugu badan tahay laga dareemayo qabanqaabadii ugu dambeysay. Caawa waxaan si gaara barnaamijka ugu falanqeyn doonaa saameynta Soomaalida ee doorashooyinka Kenya, kuwaas oo iyagu dhici doona horaanta bishan Agost, waa bisha soo socotay ee Agost. Qodobadaasi waxyaabaa kanuu soo kordhay ad caawa ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac ee u diyaargaroobay isagaiyo faahfaahsan. Sanad wanaagsan daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Caawa waxa aan ku bilaabayaa, Allaha u naxariisto wasiirkii arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Genaraal Maxamed Faarax, Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish ayaa ku geeriyooday dalka Jarmalka. Waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa si isku wada mid uga tacsiideeyay geerida ku timid Allah u naxariisto marxuumka. Taliyaha hay-adda, waa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa kamid ah mas-uuliyiinta ka tacsiideeyay geerida ku timid Allah u naxariista Generaal Darwiish oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu agaasimaha hay-adda NISA ee Alle u weydiiyey naxariistii janno inuu siiyo marxuumka oo kaalin muuqata ku lahaa dib u dhiska iyo arrimaha ciidamada, qeyb dheerna kusoo jiray dhinaca ciidamada. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska, sarayagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa isaguna tacsi u diray ehelada, qoyska, qaraabada iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed geerida ku timid Allah u naxariista Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale ka tacsiideeyey geerida ku timid Allah u naxariista Genaraal Darwiish oo isagu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasuu ku geeriyooday dalka Jarmalka. Intaas haddii aan kaga tallaabo tacsida, qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse waxa aan markan u wareegayaa Kenya. Waxaa kusoo foodle doorashooyinka oo iyadu ay dhacaysa horaanta bisha Agost, oo iyadu wax ka yar 10 maalmood ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimada. Waxaa ku tartamaya rag badan oo iyagu mas-uuliyiin hore u ahaa, qaarkood ay xilal kala duwan usoo qabteen. Dadka ugu cadcad waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto iyo hogaamiyaha mucaaradka ah ee Raila Odinga iyo mas-uuliyiin kale ayaa tartamaya, kuwaas oo iyagu xilal kala duwan soo qabtay. Soomaalida sidoodu saameyn badan ayay ku leeyihiin doorashooyinkan, iyaga oo kol horeba sii bilaabay ololaha doorashada, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari oo ay Soomaalidu aada ugu badan yihiin, islamarkaana ah gobolka laga soo doorto gofarneedyada dadka matala. Caawa waxaan falanqeynaynaa doorashada Kenya iyo saameynta Soomaalida iyo sida doorashadan ay uga duwan tahay doorashooyinkii hore, maadaama madaxweynaha xilka ka degaya ee Uhuru Kenyatta uu isagu ka mid ahayn musharaxiinta tartamaya ama u tartamaya xilka madaxtinimo ee Kenya. Waxaa qadka Skype-ka London kaga jira Maxamed Nuur Qalimow oo isagu aada ula socda doorashooyinkan, falanqeeyana ah. Maxamed, waa kusoo dhaweynaya, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Marka hore, doorashooyinka Kenya intaan u gudagelin iyo saameynteeda Soomaalida, doorashadan maxay la micno tahay marka lala barbar dhigo doorashooyinkii kale ee Kenya ka dhici jiray?
Asalaamu calaykum. Marka waxaan salaamay dadweynaha Soomaaliyeed meel ay joogaan. Marka labaad waxaan mahadcelinaya Somali National TV, adiga iyo tiimkaagaba. Run ahaantii doorashadani waa doorasho aad xasaasi u ah. Waxay uga duwan tahay tii hore, iyadoo madaxweynaha hadda fadhiya uunan ka qayb qaadanayn oo dastuurkooda uu qorayo in laba term ka badan inuu madaxweynaha tartami karin, taasoo ka dhigtay in madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo ay tartamaan Odinga oo ahaa mar kasoo noqday waddankaas ra-iisul wasaaraha waddanka, oo laakiin xiisada wax usii yeelaya ay tahay madaxweynaha oo aanan taageerin madaxweyne ku-xigeenkiisii ay marka hore isla soo halgameen.
Xafiiskana ay 1 iyo 2 ku kala ahaayeen, taasoo ay madaxweynihii uu go'aansaday inuu taageero ra-iisul wasaarihii hore ama cagdaaga siyaasadeed Odinga, oo isna ahaa nin dhowr jeer u tartamay madaxweynenimada, ilaa afar jeer, laakiin aanan ku guuleysan, laakiin hadda tartan xoogle ku jira isagoo la tartamayo madaxweyne ku-xigeenka waddanka. Odinga waxyaabaha kaloo fursadaha uu leeyahay waxaa kamid ah isagoo ka haysta taageero weyn oo aan qarsoodi lahayn madaxweynaha waddanka Kenyatta, oo hadda ugu ololeynaya in ay maaragtay ay dadku doortaan Odinga. Waa nin da'diisu aad u badan tahay, 77 jir, laakiin khabiir siyaasadeed ah. Marka waxyaabaha lala yaabay marka waxay tahay in madaxweynihii oo ay isla soo shaqeen madaxweyne ku-xigeenkii ay siyaasadda ku kala tageen muddooyinkan dambe, oo ay kala noqdeen laba xisbi, oo midba uu u tartamayo, midna uu garab siinayo madaxweynihii xisbi kale, madaxweyne ku-xigeenkina uu isaguna garab yahay. Marka sidaad og tahayna, waddankaasi waxaa annaga oo Soomaali ah wax toos ama si aan toos ahaynba ay noo saameynaysa, sababtoo ah waddankaasi waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan oo dee region dhanna ku leh gobolka.
Soomaalida waa usoo laaban doonaa iyo saameynteeda iyo doorashada, laakiin arrintaa ka dhawaajisay ee ah in madaxweynaha hadda xilka ka degaya ee Uhuru uu isagu taageero muuqato u fidinayo hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga, marka la fiiriyo madaxweynaha oo xisbigiisa uu u tartamayo ku-xigeenkiisa oo wax badan ay soo wada shaqeeyeen, maxaa keenaya ayay tahay in madaxweynuhu uu xisbigiisa ka ololeeyo, saaxiibkiisana uu ka ololeeyo oo uu mucaaradka u ololeeyo?
Siyaasadda sidaad ogtahay way wejiyo badantoo saaxiibkaaga maanta cadowgaaga muxuu noqon karaa, cadowgaaga beri maanta muxuu noqon karaa saaxiibkaaga. Marka siyaasaddu sideedaba ma laha saaxiibtinimo joogta ama walaaltinimo joogta, waxay leedahay dan joogtaa. Marka siyaasadiisa ayuu wuxuu ka dhex arkay in uu taageero Odinga, oo ahaa nin dhowr jeer ay isku maaragtay ay tartameen, ay siyaabo badan ay maaragtay xitaa tartamadoodii hore xitaa mar lagu dhintay, yani haddase ay wax walba isaga dhow yihiin muddo badan oo ay saysteen, kabacdi ay heshiis samaysteen. Ta kale, waddanka Kenya sidaad og tahay ama Afrikaba waa sideedaba dimuqraadiyadeedu maaha dimuqraadiyad qofka lagu dooranayo kartidiisa iyo ajendaha uu wato iyo sida uu waddanku doonayo inuu ka dhigo ama uu ku dhaqo. Waa wax un ku salaysan qabiil, oo hadda aan ognahay saddexda nin ee hadda siyaasadda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ninka hadda la tartama madaxweyne ku-xigeenka ee la yidhahdo Odinga, saddexdooda waxay kasoo kala jeedaan saddexda qabiil ee waddanka ugu weyn, oo sida Soomaaliya oo kale qabiilku halkaas ma aha meel waxna aan galano midyaha aan qarsano ay maaragtay dowladnimada lagu qaybsanayo hadhowna laleeyahay qabiilku maaragtay ma aha in afka laga yidhaahdo. Kenya si official ah ay u qoran yihiin qabaa'ilada magacyadooda, tirada ay kala yihiin, sida wax u qaybsadaan. Marka waxay u kala dhasheen Kikuyu oo kasoo jeedo Kenyatta iyo Odinga oo kasoo jeedo Luya qola la yidhaahdo, oo tirada labaad ee waddanka ah, waa Kikuyada ugu badan, iyo Kalenjin oo qolada nambarka saddexaad ku jirta tirada dadka, oo kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Ruto, William Ruto. Marka siyaasadda dalka ama dadka shacabka halkaas degani waxay wax ku doortaan qof walbaaba qabiilka uu kasoo jeedo ayay codku siiyaan. Marka waxaa laga yaabaa qabiilka ugu badan ee Kikuyaha inuu codad badan ka helo Odinga, sababtoo ah madaxweynaha oo kasoo jeeda reerkaasi ayaa wuxuu leeyahay hala doorto Odinga. Taasna waxay siinaysaa fursad badan oo laisleeyahay ama kaga guuleystaa maaragtay madaxweyne ku-xigeenka oo kasoo jeeda qabaa'ilka qaybta saddexaad qolada ku jirta. Laakiin asna wuxuu ku tashanayaa qabaa'ilada kale ee Kenya. Kenya sidaad og tahayba waxay ka kooban tahay 47 qabiil oo Soomaalidu ay mid ka tahay. Marka mid walbaaba xisbigiisa wuxuu ku darsaday dad ka soo jeeda qabaa'ilada kale ee maaragtay codadkooda lagu xisaabtamayo ee aanan ahayn labada qabiil ee hadda tartamaysa iyo Kikuyada oo ku kaban ninka la leeyahay Odinga, inkastoo laga yaabo inuu madaxweyne ku-xigeenka bixdaa dad ka helo siyaasad daraaddeed.
Maxamed, waayahay.
Marka waxaa laga yaabaa in
Waa gartay Maxamed. Maadaama hadda doorashadu wax ka yar 10 maalmood ay ka harsan tahay, sida muuqanaysana diyaargarowgii ugu dambeeyey lagu jiro, marka aad fiirisid bariga Africa iyo Geeska Afrika intuba saameyn gaara ayay ku leedahay doorashooyinka ka dhaca. Dal kasta markuu doorashadiisa qabanayana aad ayaa isha loogu wada hayaa. Maxaa la isdhihi karaa haddii doorashadan hogaamiye cusub aa imaan doono aan Uhuru ahayn, sidee ayuu u wajihi doonaa mushkiladaha ka jira gobolka Geeska oo ay ugu horeyso amni darada, inta badan weerara ka dhacay Kenya? Sidee ayuu noqon karaa xaalka haddii Kenya isbeddel uu ku yimaado madaxdooda?
Runtii isbeddel walboo dhacay, siyaasaddu way isbedeshaa. Qolada timaadaana waxay samaysaa xiriir kala duwan, nidaam kale oo ka duwan kii hore. Inkastoo madaxweyne ku-xigeenku uu yahay ninka dowladdan maanta ku dhex jira oo wax badan uu ka bedeli doonin, sababtoo ah uu systemkii ku dhex jiraa hadda. Ra'iisul wasaaraha, ninka ahaan jira ra'iisul wasaaraha Odinga la yidhaahdo, isna waa nin siyaasadda muddo badan kusoo jiray, waddankana mar kasoo noqday ra'iisul wasaare. Marka nabadgelyada xaggeeda haddii la yidhahdo, kolleyto meesha ugu shida badan Kenya waa gobolka Soomaalida ay degan tahay, Northeasternka, oo Shabaab ka jiro oo xuduudaha dagaala ka jiraan. Meesha hadda aan deganayn ama waxbaan ka qaban doonaa ama ka qaban doonaa in wax laga qabto lagu kala garan doono oo gobolka Soomaalida ay degan yihiin, iyagoona codadkeeda dadka lagu xisaabtama yihiin oo labada xisbina ay ku kala jiraan dad siyaasiyiin Soomaali ah. Marka waxaan isleeyahay haddii madaxweyne ku-xigeenku kale ku guuleysto, waa nin hore ula socday siday wax u socdaan. Odingana waxaan filayaa in qabiil la wado, laakiin Odinga xoogaa waxaad moodaa mararka qaarkood siyaasadiisu inay tahay mid adag oo aad moodid xitaa mararka qaarkood siyaasad aan yacni weji fiican aan kusoo dhaweynay siyaasadda Soomaaliya, oo aan ognahay in xoogaa Soomaaliya qaybo kamid uu booqday, sida Waqooyi Galbeed oo kale. Somaliland hadallo badan oo laga maqlay way jiraan oo yani aad mooday inay Soomaalidu aynan ku faraxsanayn. Marka siyaasadda Odinga waxaa laga yaabaa inay dan badan ugu jirin ummadda Soomaaliyeed, laakiin ninkan madaxweyne ku-xigeenka kalama haddii weligiis arrimaha Soomaaliya mana ahayn nin laga tuhum qaba in Soomaalidu ay shaki ka qabaan. Marka waxaan isleeyahay nabadgelyada waxbay ka qaban doonaan, laakiin waa mid loo wada leeyahay East Africa. Dagaalada meel bay ka socdaan, Kenya, Ethiopia, meel walbaba. Marka gobolka uu iska qasan yahay, marka waxay ka qaban doonaan iyo kartidooda markii la doorto mana arki doonaa.
La fiiriyo, Maxamed, siyaasadda caalamiga ah ee dalalka quwadda weyn leh ee xooga badan ee dhaqaalaha haysta ee militariga ku hormaray si gaaray u daneeyaan marka doorashooyinka ay yimaadaan dalalka Geeska Afrika oo doorashooyinka ay ka dhacayaan. Marka la fiiriyo dalalka caalamku, qiimeyntaada iyo falanqeyntaada, yay u arkaan dantooda iyo masaalixdooda iyo xiriirkoodu inuu Kenya isu sii hayn karo hogaamiyaashan hadda tartamaya?
Run ahaantii dowladaha reer galbeedka, khaasatan Ingiriiska oo ah dowladdii gumaysatay Kenya, oo dana waaweyn ku leh oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed, xitaa base uu ku leeyahay, xero military uu ku leeyahay, ciidankiisa wax ka joogaan, oo siyaasadda Kenya aad saameyn xoog ugu leh. Dabcan waa dowlad aad u kala garanaysa dadka meesha siyaasadda ku tartamaya. Run ahaantiina ma dhihi kartid ama dowladaha waaweyn horta ma sii sheegaan ninka ay taageersan yihiin, oo dimuqraadiyadda kamid maaha dowlad inay tiraahdo hebel baan taageersanahay. Laakiin waxaan u arkaa in siyaasadda madaxweyne ku-xigeenka ay iska tahay mid quyar socda, laakiin Odinga waa nin hal adag, mararka qaarkoodna hadalladiisa ay controversial yihiin oo aan mararka qaarkood xitaa aanan ka farxinin dowladaha deriska ama waddamada jira. Marka sida ula diilgareen waa iyaga, laakiin Kenya waa dowlad dhisan oo aad dhibaato badan oo jabhadeed ay ka jirin, dhaqaalo badan haysata, waa dowladda ugu dhaqaalo badan East Africa markaad eegto. Waxaa ku yaala hay'ada international ku yaala. Marka reer galbeedku way ilaashtaan. Hadda kahor mar ay khalkhal gashay markii Odinga ay is haysteen iyo Uhuru Kenyatta, iyagaa soo dhex galay oo markii dambe ku maslaxay in ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ay noqdaan si waddanka civil war uga dhicin. Waa tii lagu leedayo dagaal ahli oo ka dhacay, qabaa'ilada ay ka dhasheen ay isdileen, guryo la gubay, la qaxay, maanta waxaan ka dhacay. Laakiin reer galbeedkii gurmad fiican ayay u sameeyeen, waana kala dhexgaleen sida markaa ay ku tegi kartayna sameeyeen. Sidaana Soomaaliya loogu soo gurmanin oo kale ma aha oo 30 sano iyadoo isla kafanaysa iyo in dab lagu sii shida maaye. Marka waxaan filayaa Kenya waddan ee galbeedku ilaashaan inuu yahay oo dhibaato badan aanay ka imaan doonin. Haddana labada qabaa'il oo badan is haysan jirayba waa labada nin oo isla socoto, madaxweynaha oo Kikuyada ah Iluya oo ninka madaxweyne ra'iisul wasaaraha hore u ahaan jiray Odinga. Labada qabaa'il oo isdili jirtay waa kuwaas, haddana way isla socdaan oo labadooda waxay taageersan yihiin in Odinga la doorto. Marka dagaal qabaa'il kama dhici doono, laakiin waxaa lagu xisaabtami doonaa qof walba isleeyahay ku guuleyso codadka dadka kale, labada qabaa'il iyo saddexda qabaa'il laba isla socoto iyo mid kala maaye, inta kale codadkooda ayay noqon doonaan kuwa lagu kala bixi doono. Waxaan filaa in Kenya ma aha wax qabiil kala qaybiyo.
Waaya Maxamed, gobolka Soomaalida markaan eegno, waqooyi bari, musharaxiin kala duwana ka tartamaya oo iyagu qaarkood hore usoo matelay gobolka, kuwa kale ay cusub yihiin oo siyaasadda ay ku cusub yihiin.
Marka waxaan isleeyahay labada qabiil isku darsamaa iyagoo micno weyn ka samayn doonaan magaalada doorashada.
Loolanka siyaasadda Soomaalida ee doorashooyinka Kenya ee gobolkaas la xiriira iyo maadaama governeer cusub la dooran doono, xildhibaana ay kasoo bixi doonaan, iyaduna halkaas waxyaabaha ama tartanka ka dhici doona maxaa hal iyo laba xiise u yeeli karaa?
Run ahaantii maaha madaxweynaha keliya in la dooranayo. Hadda xildhibaanadii la dooranaya, gobornanskii, nimankii maamul goboleedyada madaxda ka ahaa ayaa la dooranayaa, oo ma aha doorashada keliya madaxweynaha, madaxweyne taasaas ugu weyn. Marka Soomaalida laftigeeda dad badan oo hadda waxaa jiro aan siyaasadda hore ugu jiri jirin oo hadda tartan ku jira, iyo kuwa hore ugu jiri jiray oo yani siyaasadda muddo badan kusoo dhex jiray. Rag waaweyn oo siyaasadda qiimo weyn ku leh Kenya dhexdeeda oo iska soo jeeda arkaysaa. Gobollada Soomaalida ay degaan, North Easternka ama NFD saan u naqaano, tartan xoog laa ka socda. Iyaga laftigooda labada xisbi ee ugu xoog badan ayaa siyaasiyiin badan ku jirta, oo mid walba uu Soomaalida u sheegaa uu leeyahay Odinga ayaa noo wanaagsan, waxaas noo qaban doona. Midka kale uu leeyahay William Ruto ayaa noo wanaagsan, waxaa noo qaban doona. Maadaama aynan ahayn dad u tartamaya madaxweynenimada, dadka Soomaalida halkaa degan ee waxay ka galaan marka siyaasadaha xisbiga ay ka tirsan yihiin. Marka mid baa wuxuu leeyahay Odinga sidaa iyo biyo noo samayn doona, xuduudda noo furi doona, ka noo samayn doona, iyagoo wadan ay mararka qaarkood ay tagaan degmooyinkaas. Ka kaloo ka daba yimaado asna madaxweynaha ku-xigeenka wada, asna hadal lamida oo macaan ayuu sidaas oo kale u yidhaahdaa. Marka Soomaalida codkooda dadka lagu tartamay kamid yihiin. Mideeda kale, Soomaalida siyaasadda iyo dhaqaalaha waxay xoog usoo galeen markay Soomaaliya duntay ee dadka u qaxeen dhinaca Kenya, ayay ganacsi weyn Soomaalidii xaggaa tagtay ay ka sameeyeen, ay marka dambena kusoo biireen dadka gobollada North Easternka degan oo iyagana dhaqaalihii Islii iyo wax ka soo galay, dhoofkii bartay. Marka siyaasadda ay dhexgalay. Hadda marka waxaad arkaysaa Soomaalida inay ka dhex muuqdaan dhaqaalaha Kenya, oo magaalada townka xitaa haddaad tagto waa meel cusub maaha inay dhaqaalo badan ganacsi ku leeyihiin oo la arki karo. Waagii hore laakiin 30 sano ka hor intaa Soomaaliya burburin, Soomaalidu siyaasadda xoog kuma lahayn, saameyn kuma lahayn. Laakiin hadda siyaasadday saameyn ku leeyihiin, ciidankay ku leeyihiin, dhaqaalay ku leeyihiin, ganacsigay ku leeyihiin. Nairobi suuqa ugu weyn ee maanta la xushmeeye ee lagu ogyahay inuu the biggest East Africa u yahay waa Islii midka la yidhahdo, oo Soomaalidu ay faro u tahay. Marka
Waaya Qalimow, hadda doorashadu maadaama ay u dhexayso mas-uuliyiin waaweyn oo musharaxiin iyagu dhowr mar soo tartamay, Raila Odinga oo kale dhowr mar uu tartamay, markii laga guulaystayna inta badan ma ahayn mid aqbalay doorashooyinkii dhacay, waata ogeed dhibaatooyinka ay dhacay. Tani ma la filin karaa doorashadan haddii mar kale Odinga laga guuleysto inuusan ku qanci doonin oo dagaal iyo rabshado kale ay Kenya fooda isgelin doonaan, maadaama mar kastoo doorashooyinku dhacaan ay dhici jireen in qabaa'iladu ay isqabtaan oo dagaallo ay dhex maraan?
Sida badan isqabashada dagaalada qabaa'ilada waxay ka dhici jireen labada nin ee marka hore ay saysan jiray, hadda hal dhinac u wada jeeda ee istaageeraya, oo Kikuyaha iyo waxay ka dhici jireen iyo maaragtay Huluyada uu ka soo jeedo Odinga. Iyagana hadda dhinac bay isula jeedaan, iyagana xuduudo qabiileed leh oo beerahooda isku dhow yihiin oo deegaanadooda isku dhow yihiin, oo sida badan markii doorasho ay dhacayso isku dhici jiray. Laakiin hadda iyagii baa meel u wada jeeda oo waxay kasoo horjeedaan nin qabiilka saddexaad tirada ku jira, isagoo garabsanaya qabaa'ilada kale yaryar. Marka dagaal qabiil oo fara laysa saaro dhici mayso. In siyaasadda laysku jiijiito way dhici kartaa, in corruption oo xagga doorashada ka dhaca way dhici kartaa, laakiin gacan isgaaraysaa ma jirto. Waayo wixii keeni lahaa waxay labada qabiil ee isfiirsanaysa ee madaxweynaha iyo ka dhashay Odinga ayaa badanaa isdili jiray, iyagana hadda hal meel isula jeeda. Marka dagaal qabiil lagama baqaayo. Haddiiba doorashada ay dhacayso si nabad ay ku dhacaysaa. Waa laga yaabaa in corruption doorashada dhexdeeda uu yani musuqmaasuq isdhaafdhaafin ay ka dhacaan, inkastoo ay leeyihiin waan ka tabaabushaysanay, inkastoo shalay iyo doraadii aan ka maqlaayay idaacadahooda in yani waxyaaba la qabtay iyo waxyaaba corruption looga baqay iyo nidaam maaragtay laga shakiyey ay jiraan guddiga doorashada, laakiin gacan oo isgaarta oo dil qabiil dad isu soo duulaayo waxaan filaya inaynan dhici doonin sanadka, maadaama labada qabiil oo isdili jirtay bay hal dhinac isula jeedaan Odinga ay wada wataan.
Eegno gobolka Waqooyi Bari, marka la fiiriyo mashaariicda iyo horumarada kale, waa uu ka dambeeya gobolada kale marka lala barbardhigayo, oo dowladdii ka hore, dowladdii hadda madaxweyne xilka kasii degaya Uhuru, marka la fiiriyo Soomaalidu waxay aada u dhaliilayeen in aada looga gaabiyey gobolka ay ku badan yihiin oo mashaariicyadii ay xaqa u lahaayeen aysan helin. Yay dani ugu jirtaa marka dadka Soomaalida ah ee ku nool gobolka Waqooyi Bari iyo guud ahaan Kenya in doorashadan uu kusoo baxo?
Labada nin ee tartamaysa mid walba waxbuu ballan qaaday, laakiin haddii dowladda hore ayna waxba siin ama dhibaato ama wixii ay ka filayeen ka helinna, madaxweynahaasi waa kan tegaya oo constitutionka umama ogolo maslaxada uu tartamo, oo waa Uhuru Kenyatta waa ka dhaqaaqay. Labada kale joogta ee hadda tartamaysana nina madaxweyne ma noqon oo qalinka ugu dambeeya ee go-aanka lagu go'aamiyey gobol walba ama state walba wuxuu helayo midna ma qaban. Laakiin qof walbaaba Labadooda midkoodba markay tageen deegaamada Soomaalida, ballanqaadyo aad waaweyn ayay u sheegeen, iyagoo usii marsiinaya nimanka la socda ee Soomaalida ee af Soomaaliga ugu sheegaya shacabka Soomaalida. Meel walba way isaga dabamareen. Marka nin walba wuxuu ballanqaaday waxyaaba, yani kolleyba siyaasiga markuu tartan ku jiro waxbuu iska ballanqaaday, hadhow markuu xafiiska tagana waa different, ma nin kale ayaad arkaysaa iyo siyaasaddii ballanqaadkii la sheegayo hadday 30% 40% ka hirgalaan waa nasiib. Marka waxyaaba waaweyn oo ballanqaaday, qaarkood waxay yidhahdeen xuduudda xirnee Soomaaliya iyo Kenya isu furaynaa oo ganacsigiina waa isu socon doonaa, oo aad ogtahay xuduudda laba dhinac Soomaaliga degan kala xirnaantooda dhibaato weyn ugu jirta. Waxyaaba badan ayay ballanqaadeen. Marka waana arki doonaa waxay qabtaan, laakiin siyaasi sideeda markuu tartan ku jiro ballanqaadyada kugu soo jiidan oo kuu sheega, hadhowtan waa nin kale. Marka waana arki waxay ka dhawooba hadalkooda, laakiin waxyaaba fiican ayay ballanqaadeen, ay Soomaalida u ballanqaadeen, oo ah maaragtay inay mashruucyo badan ay meesha geyn doonaan, wadooyin dhisi doonaan, ceelal biyo, wax walba way ballanqaadeen. Laakiin waa waqtigaa sheegi doona, waa siyaasi hadalkiisa oo olole ku jira. Marka
Ugu dambeyntii marka, Maxamed, maadaama doorashadan aada loo sugayo, dad badan ay ka qayb galayaan, lacago badanna ay ku baxayso marka la fiiriyo sida hadda la qiyaasayo, siyaasadda guud ahaan ee Kenya, haddii ama Odinga kusoo baxo ama William Ruto kusoo baxo, Geeska Afrika mawjadihiis waa ogtahay siday hadda wax u socdaan iyo sida hadda dalalka dhibaatooyin uga aloolsan yihiin oo Ethiopia iyo Soomaaliya ay qayb ka yihiin, Eritreana qayb ay ku jirto iyo Jabuuti. Markaa eegtid madaxda cusub ee timaan doona, madaxweynaha cusub ee imaan doona Kenya, habdhaqan noocee ayuu kula dhaqmi doonaa saaxiibadiisa geeska ay ka wada tirsan yihiin ee Afrika oo Soomaaliya ay ugu horeyso?
Waddan walba horta horumarkiisa waxay ku xiran tahay nabadgelyada oo asagu leeyahay iyo midka gobolka uu ku jiro oo uu degan yahay ama uu dadka xuduudaha la wadaago nabadda dhex marta. Sidaad ogtahay, Africa sideeda marka soo qaato East Africa oo annaga aan ka mid nahay, waa meelaha dagaaladu aanay ka joogsan. Kenyana dabcan laba meelood, laba dowladood oo deris la ah, Ethiopia dhankeedaas iyo Soomaaliya, dagaalo qabaa'il ha noqdeen, mid kaleeto Shabaab ha noqdeen, ayaa iska socda. Marka haddii madaxweynaha yimaadaay uu qayb ka noqdo deganaanshaha East Africa, xiriir fiican oo ula yeesho Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Uganda oo xiriir la leeyahay, ila Suudaan waa la leeyahay, Koonfurta Suudaan, hadduu xiriir fiican la yeesho, ganacsigiisuna uu noqdo mid si nabada xuduudaha uga baxa, dadkana ay sidaa Soomaaliya kale u raadinaysa inay ka mid noqoto East African Community, iyada keliya kama labada kale, oo markaa ayna tahay dowladda ugu dhaqaalo badan East Africa maanta ee wax soo saarka leh, warshadaha leh, horumarkaas waxaa laga yaabaa in hor usii socdo. Laakiin haddii uu ku dhaqmo siyaasad aggressive ah oo aan deriskiisana uunan xiriir fiican la yeelanin, oo ama iskorimaad siyaasadeed ama maaragtay mid military uu yani ay noqoto in siyaasadiisu ay ku dhex jirto, waxaan filayaa horumar la gaari maayo, waddankiisana ka bixi maayo, isagana hadhow dadku wuxuu ku sheekay in labaad la doorto ma heli doono. Marka waxaa dantiisa ay ku jirtaa inuu deriskiisa saaxiib la noqdo, siyaasadda kale political stability la yimaado, dhaqaalaha waddankana markaas sidaa ku xasilay. Marka waan filaya labadoodaba waa laba nin oo qabiil qabiil oo dowladdu wax badan kasoo dhex shaqeeyey. Waan filaya inay markaa qodobka saa u fahmi doonaan, waa inay deriskooda ay heshiis la noqdaan, qabaa'ilada dhexdoodana ay nabad ka dhex dhaliyaan, si horumarkooda u noqdo mid shaqeeya oo hadhow ee dadku u abaal sheegtaan, si marlabaad ay fursad u helaan la soo doorto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Maxamed Nuur Qalimow oo isagoo ku sugan London qadka Skype-ka toos ugu jiray nala falanqeynayay doorashooyinka Kenya soo socda oo iyadu dhici doonto horaanta bishan Agosto. 9-ka bisha Agost ayaa loo balansaya doorashadu inay qabsanto. Waa uu mahadsan yahay Maxamed. Qodobo kale ayaa inoo soo socdo barnaamijka Raadraaca. Markan haddaan eego Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aqalka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay danjiraha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan, kaasoo maanta Dhuusamareeb gaaray. Waxa ay ka wada hadleen arrinta abaaraha iyo sidii Qaramada Midoobay ay usii xoojin lahayd gurmadka abaaraha dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waxaana soo booqday marka noogu yimid caasimadda Galmudug wafdi uu hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo ay ugu horeyso arrimaha bani aadamnimada ay dhalisay abaarta dalka ku dhifatay guud ahaan, Gaar ahaan saameynta ay ku leedahay Galmudug ku yeelatay abaarta iyo baahiyuhu sida ay yihiin aada isula soo qaadnay, sida gacan looga geysan karo arrimahaas iyo sida ay baaxadda ay leedahay dhibaatada ay dhalisay abaartu. Aad baan isu soo dhaweynay. Waan rajeyneynaa insha Allahu intii la kari karo inay arrimaha abaaraha ay dhaliyeen gacan fiican laga geysan doono, na laga caawin doono, annagoo Ilahay u baryayna dadka iyo dalka Ilahay abaarta naga qaado mar walba. Taas waxaanu arrimihii abaaraha soo fiirinay sidii un dadaalka ugu habboon lagu gaari karay oo ay tiimamka hadda ka wada shaqeynayaan wasaaradda gargaarka iyo guddiyada abaaraha iyo tiim qaabilsan xafiiska. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay maantay oo iyadana runtii aan aada muhiim u ahayd arrimaha amniga guud ahaan gobolka iyo xaaladaha ka soo kordhay iyo Galmudug iyo dagaalka ay kula jirto argagixisada, oo runtii aan meelo badan oo dalka ah ka mid aan uga duwannahay argagixisada, oo ay ka mid tahay meelahaan uga duwannahay sida ay reer Galmudug gacmaha isu qabsadeen, ula dagaaleen, uga hor yimaadeen argagixisada iyo dhibaatadeeda iyo gacanta ay tahay inay lagu garab istaago. Annagoo runtii aada iyo aad isula aragnay meelaha hadda ay dhibaatadoodu ka gudbtay ama ay ka gaartay meelo kale inay Galmudug aada looga hor istaagay oo aysan ka mid ahayn. Taasna aan rabno inaan qorshayaasheeda isla soo qaadnay oo gacanta iyo iyadana iskaashiga ku habboon in layska kaashado aan isla meel dhignay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta iyo dib u dhiska dalka oo iyadana aan aada isula soo qaadnay, oo mar dhow arrimo muhiima insha Allah ay qabsoomi doonaan. Haddana ay ugu soo horeyso inuu xafiiskii furmi doono UN-ka halkaan ka furmi doono, oo muddooyin aan ka furmin, aan muddo aan furnayn, oo mar dhow xafiiskii howlgeli doono. Haddana shaqadii iyo dhismihiisii iyo hawshiisii lagu guda jiro, arrimo badanna ay xafiiskaasi uu fududeyn doono, uuna noo ahaa muhiim noo ahaa, iyo meelo bartilmaameed ah oo aan isla aragnay iyagana inayn ay ku habboon tahay waktiga si dhaqsaa in iyadana looga howlgeli doono oo gacana laga sii doono. Guud ahaan shirkii maanta iyo kulankii wuxuu ahaa kulan miro dhal ah. Arrimahaas ay ugu muhiimsanaayeen aan soo marnay ay looga wada hadlay. Kulamo kale oo dhowna ay oo ku saabsan dhammaan qodobada aan ka wada hadalnay iyo dadaallo la bixi doonaan ay ku xigi doonaan. Aad iyo aadaan SRSG-ga iyo wafdigiisa ugu mahad celinaynaa hawsha muhiimka ah iyo howlaha guud ahaan dalka ay ka hayaan, gaar ahaan Galmudug, iyo mar walba sida ay dhow ay arrimo badan aan iskaga kaashano ay gacan nooga siiyaan xafiiskan weli gaar ahaan. Marka waxaan leenahay wuxuu noo ahaa kulankaasi kulan wakti ku habboon, baahi loo qabay, ka duwanaa shirar hore, maanta kusoo beegmay, wax badanna looga wada hadlay, ugana gudubnay, oo wax badan aan maanta ku nagu qabsoomeen. Mar kale waxaan leeyahay Mr. SRSG, soo dhawow.
Good afternoon. I'd like to begin by thanking President Ahmed Abdi Kariye and his team for the warm welcome extended to us today. We had the opportunity to discuss Somalia's completion of the electoral process, including the House of the People and presidential elections, and the important tasks that now lie ahead for the federal government and federal member states, including state building, reconciliation and peace building processes, improving security, and of course, preventing famine. Looking ahead, the President has assured us of his commitment to work with the new federal administration and ensure that key national priorities are achieved. The President
Ambasador James Swan ayuu ahaa codku u dambeeyey. Waxaa kasii horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xilli maanta uu gaaray James Swan magaalada Dhuusamareeb, waxa ay labada mas-uulba si gaar isula soo hadal qaadeen sidii loo sii xoojin lahaa gurmadka loo sameynayo dadka ay saameysay abaaraha ku dhuftay gobolada dalka. Caawa waxa aan eegayaa dhinaca cayaaraha oo aan dib ugu noqon doono waayo jooge hore iyo cayaartooy hore oo kubadda cagta ah. Axmed Maxamuud Baliile oo loo yaqaano Ablisha waa ciyaaryaankii hore ee kooxaha Gaadiidka, Horseed iyo Madbacadda Qaranka, iyo sidoo kale Daahir Xabeeb Daahir Madaxi oo isaguna ahaa ciyaartooy kale oo sumcad iyo sharafba ku lahaa dalkeena. Waxa ay qeyb ka ahaayeen ciyaartooydii loogu jeclaa dhinaca kubadda cagta marka laga hadlayo ka hor burburkii, maadaama iyagu ay ahaayeen ciyaartooy khatar ah, si weynna u ciyaari jiray. Waxay hadda ku sugan yihiin dalka Jarmalka, magaalada Darmstadt. Waxaa kula kulmay waryahayaga Maxamed Aweys Muude, boqorka bartamaha, isaga oo labada ciyaartooyba kala sheekaystay waayahoodii hore ee cayaaraha.
Maxamuud Baliile oo loo yaqaana Abalisha, oo isagu u ciyaari jiray kooxdii Horseed iyo kooxdii Gaadiidka iyo Madbacadda, oo isagu haatan soo gaaray dalka Jarmalka. Sidoo kaleeto Daahir ayaa ka mid ah Xabeeb oo loo yaqaano Daahir Madaxi, oo isagu ah haatan madaxweynaha qurbajoogta isboortiga, oo isaguna maanta aan kula kulmay dalka Jarmalka. TV-ga qaranka ayay u waramayaan. Waxaana ugu horreeya, marka ugu horreysa, Axmed Maxamuud Baliile Abalisha.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Maxamed Aweys Muudey, oo runtii ah TV-ga qaranka maasha la kulanay maanta magaalada Jarmalka, magaalada Darmstadt. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay wariyaha weyn ee runtii maanta aan la kulmay, Maxamed Aweys Muudey, oo runtii aan loo yaqaano boqorka bartamaha. Maanta aan la kulmay magaalada Darmstadt, aad baan u faraxsanahay, wariye.
Aad iyo aad waa umahadsan tahay. TV-ga qarankana sidoo kale kaaga mahadnaqaya. Waxaad iga warantaa haddee cayaarihii kala duwanaa iyo qaabkii adiga aad soo martay intaan u gudagelin. Meeqa sana ayaad joogtay UK?
UK waxaan ku nool
Daawadayaal, waa uu mahadsan yahay wariyayaga boqorka bartamaha oo la kulma ciyaartooydaas ee kubadda cagta ee waayo joogii hore ahaa. Waqtiga ayaan noo saamaxayn inaan idin dhamaystirno waraysigooda. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Raadraac. Tan iyo barnaamij mid kale lamid ah, nabadgelyo.